Ilaahay baa geeridii noloshaba keena, deetana waa lagu sabraa wuxuu Ilaahay keenaba. Waa kaa tacsiyadeena waalidkii, walaalihii, wixii dhacay Ilaahay baa keena, waa qadar Alle, waana imtixaanka noloshay ka mid tahay. Nin yar rawaate waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga yaa jooga Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland ba kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaali in aada iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fala qaaday. Halkanaad joogi iskuulka, halkanaad ka geli iskuul, noloshaada mustaqbalkaaga waa la dhisay. Markaa qarankaaga kaa kafaala qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalidkuu qabanaya. Dee jirnixii iyo waalidka caadifadiisiina inagu buuxin karo, ma garatay? Qarankaad ka mid ma fahamtada ya qur-aankan akhri niyaddan adkee, insha Allah Ilahay baa cawalka khayr ugu siin doona nolosha. Cid buuxin kartaa ma jirto, Ilaahun baa keena, Ilaahun baana qaaday. Waxa Ilahay yidhahda oonu dee qadarkeeda u leeyahay. Insha Allah waxaan ku jiraa mustaqbal wanaagsan, Ilahay idankiisa in Ilaahay mustaqbal wanaagsan.